Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxda oo sugan.
Hadduu macallinku dhaho ardaygu isoo garaacayna, xumaan ha u qaadanina, wax diinta ka mida la baraya, adaana u keensaday. Macallinku waa aabbaha labaad. Aabbihii hooyo meesha hadday joogin, asagoo baa gacanta ku haya. Hadduu ul soo garaaco, nabarka aragta ama lagu soo garaacay, haa, adiguna ugu dar. Haddaa laakiin idhahdaa hooyo waan ka xumahay, macallinka waan la hadli, berrina haddana complain buu keeni.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسألون. اسمع كلام محقق في قوله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culummada, marti sharafta, waalidiinta, ardayda qalinjabinaysa, macallimiinta iyo maamulka dugsiga, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkaani waa markasu Khaliil Alxusari litarbiyati alislaamiya. Maanta markaska waxaa ka qalin jebinaya arday qur-aanka xifdisay iyo arday farbarashada dhammaysay oo qaybta farbarashada ka qalin jebinaysa. Xafladdaan u fadhino labadaas ujeeddo ayay daaran tahay: inaynu abaal marinno, takriiminno ardadii xifdisay kalaamka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay ardadii xifdisay, iyo inaynu takriiminno ardada yaryar ee hadda farta soo baratay ee raba inay qur-aanka bilaabaan. Labadaas takriim baynu u fadhinaa. Meel la fadhiisto oo wakhti lagu bixiyo oo lagu dadaalo waxaa ugu khayr badan meelaha qur-aanka Ilaahay lagu baranayo. Marka dhammaantiin soo dhowaada, waalidiinta, culummada, marti sharafta, kulligiin waa idin soo dhowaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waanu idinka mahad celinaynaa wakhtiga aadna soo siiseen. Waxaa jira hooyooyin xilli hore yimid saaka, waa idiin mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo, ajir Ilaahay ha idinka siiyo. Waa ka cududaaranaynaa inta yaroo aan daahnay. Waxaa la yidhaahdo waxaynu ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna qur'aanka kariimka ah ayaynu ku bilaaban doonnaa. Kadibna ardayda markaska ayaa barnaamijyo inoo soo jeedin doona, waynu dhegaysan doonnaa. Kadibna waalidiinta iyo culimmada ayaynu kelmadaha siin doonnaa insha Allahu. Waxaan rabaa insha Allahu isku dayayaa inaynu aad u soo koobkoobno oo aynu wakhtiga beekhaaminno. Jazaakum Allahu khayran. Ardayda ugu horraysa Afnaan Cabdullaahi ayaan u yeerayaa say qur-aan inoogu akhriso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Khayr badan Allaha siiyo gabadhaa yartaa ee qur-aanka inoo akhrisay. Waxay ka mid tahay ardada qur-aanka dhammayso markiiska ka qalin jebinaysa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa maasha Allah inaad u tidhaahdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ha kuu fududeeyo, xifdigana ha kuu adkeeyo, waalidkaana Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo. Waxaan soo dhowaynayaa arday inoo akhrinaya kelmad soo dhoweyna, Zakariya Axmed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي رفع السماء بغير عمد وبسط الأرض على ماء جمد ومجزي السحاب وتنزه ربي عن الشريك والولد. أحمدك يا ربي حمدا يليق بجلالك وعظيم سلطانك، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الآباء والأمهات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهمة جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. أقول لكم أيها الطلاب والطالبات الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
مرحبا بكم مرة ثانية وثالثة، فإن الحفلة مفتوحة بين أيديكم بعد هذا الترحيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaahu Allahu khayran. Cilmigaa uu bartay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa la yidhaahdaa markaska Khaliil Alxusari waa madaraso weli aan sanadkii dhammaysan, weli sanadkeedii koowaad bay ku jirtaa. Maanta waxaa ka qalin jebinaya oo Qur-aanka dhammeeyey 14 arday. Qaybta farbarashada waxaa dhammeeyey 10 arday. Waxaa jira oo hadda la furay machadkii daraasaadka ee Khaliil Alxusari, Machad Alkhaliil. Waxa la yidhaahdo markaa dhammaan waalidiinta waxaa laga codsanayaa machadkana inay siday dugsiga ugu soo biireen inay machadkana ugu biiraan, oo ardada Jimcada iyo Khamiista iyo Sabtida iyo Axadda ay machadka u geeyaan. Jazaakum Allahu khayran. Waan sii socon doonaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa laba arday oo tawxiid akhrin doonta, waa Maahir iyo Muscab.
من ربك؟
ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه، وهو معبودي ليس لي معبود سواه.
وما الدليل على ذلك؟
والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وكل ما سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
وما الدليل على ذلك؟
والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه.
ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال، كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها.
وما الدليل على ذلك؟
قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: قال تعالى: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث قدسي رواه البخاري.
كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله.
وما الدليل على ذلك؟
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول.
لماذا أرسل الله الرسل؟
أرسلهم للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك عنه.
وما الدليل على ذلك؟
قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أخوة ودينهم واحد. متفق عليه.
كم أقسام التوحيد وما هي؟
أقسامه ثلاثة، وهي توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. ما هو توحيد الرب؟
توحيده بأفعاله كالخلق والتدبير وغيرهما.
وما الدليل على ذلك؟
قال الله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: أنت رب السماوات والأرض.
ما هو توحيد الإله؟
هو إفراده بالعبادة كالدعاء والذبح والنذر.
وما الدليل على ذلك؟
قال تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال صلى الله عليه وسلم: فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، متفق عليه.
ما هو توحيد صفات الله وأسمائه؟
هو إثبات ما وصف الله به نفسه في كتابه أو وصفه رسوله في أحاديثه الصحيحة على الحقيقة بلا تأويل ولا تفويض ولا تمثيل ولا تعضيل، كالاستواء والنزول واليد وغيرها مما يليق بكماله.
وما الدليل على ذلك؟
قال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقال صلى الله عليه وسلم: ينزل الله في كل ليلة إلى السماء الدنيا. رواه مسلم. ينزل نزولا يليق بجلاله لا يشبه أحدا من مخلوقاته.
ما هي كلمة التوحيد وما معناها؟
كلمة التوحيد هي لا إله إلا الله، ومعناها لا معبود بحق إلا الله.
وما الدليل على ذلك؟
والدليل قول تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل.
Jazaahum Allahu khayran. Khayr badan Allaha siiyo. Dee waxaan ka baqay inay kitaabka o dhan ii dhameeyaan, marka waa waqtigaa ku dheeraanaya, waa inaan mikrofon ka qaataa. Jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allaha siiyo. Ardadaasi waa arday waxaa la yidhahda macadka Khaliil Ulxusani ka dhigta jamcadii Khamiista iyo Sabtidii iyo Axadda. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa majmuuco xadiid inoo akhrinaya oo inoo tafsiirinaya. Soo dhowaada majmuucat alxadiid. Tiimkan waxa la yidhaahdo waanu maanta waa isxujaysanaynaa. Marka xadiid baan idin weydiinayaa, xadiidka waa la ii fasiraya. Soo kay ma kitaabka ma idiin dhiibaya mise korkaa iga fasiraysaa? Ma idiin dhiibaya? Okay, qofka weydiiya u dhiibaya kitaabka soo hay. Okay, halkan waxaa igu qoran fadlu طلب العلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. هيا دقمية.
Fadlu dalabi alcilm, cilmiga oo la raadiyo fadliguu leeyahay. Qaala annabiy, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, man salaka ciddii qaado dariiqan wado, yaltamisu fiihi uu ku raadinayo cilman cilmi, sahala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa bihi sababtaasi dariiqan wado ila aljannati, jannada uu ku galo. Rawaahu Muslim, Muslimaa wariyey.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا، خير الله بس. هيا ninkaasi ku qabso, waxba isku dhijin, may iska qabso, saa ku qabso. Waaya, haye, ninkaas jazaaka Allahu khayran, si fiican buu fasiray. Ninka ku xiga, fadlu tacallumi alqur'aan. Qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Fadlu tacallumi alqur'aan, qur'aanka oo la barto fadliguu leeyahay. Qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, khayrukum, waxaa idigu wanaagsan, man tacallama alqur'aana, qof qur'aanka bartay, wacallamahu, haddana sii baray. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari aa wareeyey.
ما شاء Allah, jazaaka Allahu khayran. Fariid, haye, ninkaan u dhiib, ninkaan sii. Haye, xadiiska dheer sheekhi, waa xadiisda dheer haddaan u dhiibo waa maanta dhan bay fasirayaa soma. Haye, sheekhu wuxuu leeyahay ninka nimanka iga adkay xadiisyo dhadheer u dhiib. Okay, haye, qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi.
Qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, Fainahu ya'tii, wuxuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shafiican, asagoo ergo ah, liasxaabihi, asxaabtiisa. Rawaahu Muslim, Muslim aa wariyey.
Jazaaka Allahu khayran, maasha Allah. Haye, gabadhan igu dib. Haye, gabdhaha, maasha Allah. Fadlu dhikri. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت.
Qaala الnabiy, nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkur rabbahu, rabbigiisa xusaayo, waaladii, kii, laa yadkur rabbahu, rabbigiisa aan xusini, mathalu, wuxuu la mid yahay, alxayi, qof nool, walmayiti, qof dhinte.
Jazaak Allah khayr. Haye, gabadha ku xigta. Haye. Fadlu majaalis الذikri. Qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: wama ijtamaca qawmun fi beyti min buyuut illahi. Xadiidkan dheer ii fasir. Haye, kitaabka qaado. Bismi illah.
Fadlu majaalisi dikr, fadliyaasha Ilaahay lagu xuso fadligay leeyihiin. Qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, wama ijtamaca, kuma kulmaan, qowmun, qolo, fii beytin, guri, min buyuuti Illaahi, guriyaasha Ilaahay ka mida, yatluuna kitaab, yatluuna, ukhrinayo, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuuna, usu daraaseynayeen, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalat, waxaa kusoo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooni, waqashiyathum, waxaa hareereysa, alraxmatu, naxariis, waxafathum almalaa'ikatu, waxafathum, waxaa hareereysa, almalaa'ikatu, malaa'ikada, wadakarahum Allahu, Ilaahay xusa, fii man cindahu, cidda agtiisa.
Maasha Allah, jazaak Allah. Haye. Okay, haye. Haye, kas ku dhib. Ku dhib. Soo haysan kartaa. Ii qabo kan. Kan u qabo, haye, kan u qabo adiga, adiga qabo. Qabo adiga. Si fiican u dhow. Okay.
Dukhuulu lkhalaa. Dukhuulu lkhalaa, musqusha markii la galaayo baabu yahay. Kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeele, idaa daqala, markuu galaayo, alkhalaa, musqusha, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahumma, Ilaahayow, innii, anigu, acuudu bika, waxaan kaa mangalaya, min alkhubthi, jinka digdiga, iyo walkhabaa'isidka dhibdhibkaha. Rawaa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim aa isku waafaqeen.
Carruurtaas jazaahum Allahu khayran, khayr badan Allaha siiyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa maasha Allah ha loo dhaho. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo dibadda ku dhashay inay jiraan, haddana aysaan xadiidka inoogu fasirayaan. Marka jazaahum Allahu khayran, culimmadii iyo macallimiintii soo saaray aad bay u mahadsan yihiin. Maamulahan soo dhoweynayaa kelmad yara, Sheekh Saciid, wax yar inuu ku daro.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa culammada martida noo ah maanta ee Markas Khaliil xafladiisa ka soo qaybgaleen iyo waalidiinta dhammaantood oo wakhtigooda noo soo horeen oo xaqiiqatan saakii wakhti hor yimaadeen halkan, iyo ardayda kuwooda Qur'aanka dhameeyeen oo maanta qalinjibeynayeen oo warqadihii shahaadada miiska u saaran yihiin, iyo ardayda qeybaha kale oo waxaa weeye kuwa farbarka ka soo baxa iyaga laftooda qalinjibinayeen maanta, iyo waxaa weeyaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maanta shucuurtayna lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay. Saad og tihiin, markaska 8 bilood oo keliya ayuu furan yahay. Saasoy tahane wax badan oo dadaala oon bixinnay kadib, waxaa maanta aad arkaysaan oo farxadda hortiinna taallo ayaa markaska uu soo saaray. In badan oo aan higsanayno oo aan rabna inaan gaarnana way jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa taayada ku mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala higsigaas wanaagsan oo aan leenahay waad gaari doontaan inuu Ilaahaynu waafajiyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa. Ciyaalku xaqiiqatan marka wax la bandhigahayo bannaanka la keeno, in badan oo ka mid a wixii lasoo bar xataa in ay si fiican u soo muujiyaan xataa way ku adag tahay, sababta oo ah ciyaalku haddee waa ciyaal yaryar, dadkii weynaay baa teleefon wax ka qarqaraya microfonka. Marka ciyaalka yaryar inta badan wax badan aan ka qarrimo. Haddii culummada ay arkeen ardayda wax akhrinaysay wax badan oo khaladaada oo xagga naxwada iyo wax badan oo kordhiga kordhignaa oo ay hoos dhigeen ama waxuna ka khaldeen, culummada haanoo cudur daareen, waa ciyaal yaryar waxaan soo bandhigayno. Intaa haddaan ugu baxo, jazaakum Allahu khayran. Maanta waalidiinta ciyaalkan dhaleen oo wax badan salaadii soo kalihin jireen oo cunto siin jireen oo wax badan intay soo qabtaan ee albaabka nooga soo gelin jireen aroor hore, waxaan maanta leenahay ku soo dhowaada dadaalkii aad bixiseen iyo juhdiga midhihiisa wax ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa camalkeena inuu nooga dhigo camal ikhlaas liajli illaahi subxaanahu wa tacaala loo sameeyo. Marti badan ayaa maanta halkaa noo fadhido, waalidiintii dhammaan ay joogaan. Waxaan si gaara i gaara ugu mahadcelinayaa oo wax badan naga garab istaageen oo wax badan noola qabteen Madallatu Almadaaris oo Sheikh Cabdirasaaq Jiil uu madax ka yahay, ku-xigeenkiisana uu halkaa noo joogo, sekreteerka caamkan uu maanta noo joogo, oo nagu soo dhoweeyeen Madalatulmadaaris oo si wanaagsan noo ixtiraameen oo xataa na siiyeen warqadihii aqoonsiga na siiyeen baan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Sidaa kaleed waxaan si goona u soo dhoweynayaa culammadii ayaga laftooda meelo fog nooga yimaadeen oo uu ka mid yahay Doctor Daawuud, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi oo ah masaajidka Masaajid Shaafici oo misha uu ku yeelay Shekshantari. Sidaa kaleed waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ah halkaakan maanta iskugu yimaadeen. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan maanta farxadda inaan loo soo koobi karin. Waxaan aad iyo aad idinkaga rajaynayaa wax badan oo naga khaldan markaad aragtaan inaad noo cudur daartaan, ileen marka koowaad baan nahay oo tallaabada ayaan na la dhacaynaa oo weli tallaabada nooma sugnaanina, noo cudur daara insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay maamuluhu. Bandhiggii baan sii wadan doonaa. Waxaan u yeeri doonaa tiim akhrin doona kitaabkii Tuxfat Alatfaal.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيل ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن لتنوين أربع أحكام فقل تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتب فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين خاء، والثاني إدغام لستة أتت في يعملون علهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسما يدغما في بغنة ينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تلغم كدنيا ثم سوال تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والرسول مكان رنا. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من باقي عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سدا كان كم جاد شخص قد سما، ذو طيبا زدفيت قد ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين، وهنا ممن ثم هنا شددا، وسمي كل حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تأتي قبل الإجاء، لا ألف اللينة للهجاء. أحكامها ثلاثة لمن ضمى، إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بستها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسامها شخصية. وقد واوي وفاء تختفي لقربها ولاتحاد فاعرفي.
Laba barnaamij keliya ii haray. Waxaan soo dhoweyn doonaa marti sharafta iyo waalidiinta. Waxaan u yeerayaa Caasho Macalim Xasan oo manduumo Yaa Saa'ili inoo akhrin doonta.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسألون. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدلون. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصلون. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضلون. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزلون. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأولون. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأولون. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيلون. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخضلون. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا الأنهلون. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهملون. والنار يصلاها الشقي بحكمته، وكذا التقي إلى الجنان سيدخلون. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارره هناك ويسألون. هذا اعتقاد الشافعي ومالكي وأبي حنيفة ثم أحمد ينقلون. فإن ابتدعت سبيلهم فموفقون، وإن ابتدعت فما عليك معولون.
نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان. قرآني نور على نور، قرآني أسمى دستور، قرآني نور على نور، قرآني أسمى دستور، قرآني بعث ونشور، قرآني نفح جناني، قرآني بعث ونشور، قرآني نفح جناني. نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان. اقرأ يا شبل الآيات وارتع في طيب النفحات. اقرأ يا شبل الآيات وارتع في طيب النفحات. اقرأ سورة الحجرات وترنم للقرآن. اقرأ سورة الحجرات وترنم للقرآن. نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان. احفظ جزءك يا غرين واتقن أحكام التجويد. احفظ جزءك يا غرين واتقن أحكام التجويد. يوم الحشر تكون سعيد. اقرأ وارتع بجناني. يوم الحشر تكون سعيد. اقرأ وارتع بجناني. نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن طلاب القرآن، نحن عباد الرحمن نتسامى بالإيمان ونسافح لديان، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان، نتسامى بالإيمان ونسافح لديان.
Awlaadda yarka ah oo soo koraya, Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeyo, carabkooda carab Qur-aanka fahma Allaha ka dhigo, maskaxdooda maskax Qur-aanku gala Allaha ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Waa noo kala dhammaatay ardada, waan ka soo gudubnay. Waxaan bilaabayaa insha Allah, soo dhoweynayaa waalidiinta. Waxaan soo dhoweynayaa mid ka mid ah waalidiinta dugsiga, odayaasha xaafadda, Xadiis Faarax Cali ayaan soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulle waxaan filayaa de meeshanna waa un layskuma imaanin mataqaataa wax siyaasad in laga hadla, anagu siyaasadii wax laga hadla layskuma imaanin, waa un xagga diinta unbaa laisugu imaada. Waxaanan u hambaliyeynaynaa waalidiinta ka soo qayb galay iyo ardaydaba iyo macallimiinta madarasada. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa. Salaan ka bacdi, wallaahi maanta farxad weyn bay ii tahay ilmahan oo wakhtiga aan la qaatay iyo waalidiinta oon maanta aan iswada aragno, meesha laisku bartay. Aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay wakhtiga aan gelinay. Dee kuwa mataqaantaa ardaydii maanta lasoo isaajiyey ama qalinjabiyey aan mataqaantaa waalidiintooda maanta yimaadeen, aad baan annagana wakhti ula qaadanayna oon ku faraxsannahay, waa ilmahanagii. Waxaan kaloo ka rabaa waalidiinta oon aad iyo aad aan u jecelahay, waalidiintu inay ilmaha wakhti geliyaan. Waxayna anfacaya waa waxa maanta meeshan yaalla oo aad iyo aad ilmahana anfacaya, innagana ina anfacaya, in wakhti la geliyo. Waayo iskoollada wakhti baan gelinaa, waan daba orodnaa, laakiin dugsiga ilmaha markii loo soo diro dhexdaa looga haraya. Ilmihii dugsiga ma soo gaaraya, dhexdu ka leexani, jaraanjarta iska fuulaan qaarkood, qaarna iriddaasay ka baxayaan. In badan baan arkay macallimiintii waa loo imaana, waxaa laleeyahay awe ilmihii, hadda ilmihii imaba soo gaarine maxaan u akhriyaa? Waalidiinta markaa saasay ayaguna u dhawaaqayan, complain bay samaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha inaa macallin kusoo sintaan. Haddii macallinka intaa uu la joogo uu ka cararana, dee macallinkaa dembi iska leh, waalidiintu dembi ma laha. Marka taasaan waalidiinta aan aad ugu sheegayaa. Macallimiinta iyagana waxaan u sheegayaa, ilmaha marka aad haysaan, xilliga salaadda markii la gaaro wiilasha masaajidkaa la geeyo, wiilasha masaajidkaa la geeyo, gabdhahana hoos ha lagu tujiya iyagana. Taasaan idinkana nagala dardaarmayaa. Ta kale, markaad ilmaha soo daysaan, jaraanjartay fadhiistaan, qayla nagu wareeriyaan. Dad xanuunsan baa jira, dad xilligaa soo seexdaa jira. Waa inaad ku suntaan ilaa iyo jaraanjartay fuule macallimiintaa soo raacisaan. Waayo hal saac bay dhawaaqi, qayladooda looma adkaysan karo. Jaraanjartuna iyo guriguna wuu sii qabsanaa qaylada. Taana idinkuna ku dadaala. Waalidiintana iyagana ilmahooda ha soo simaan oo macallimiinta ha u keenaan, dhexda iyana uga hari. Hadduu macallinku dhaho ardaygu uu isoo garaacayna, xumaan ha u qaadanina, wax diinta ka midaa la baraya, adaana u keensaday. Macallinku waa aabbaha labaad. Aabbihii hooyo meesha hadday joogin, asagoo baa gacanta ku haya. Hadduu ul soo garaaco, nabarka aragta ama lagu soo garaacay, haa, adiguna ugu dar. Haddaa laakiin idhahdaa hooyo waan ka xumahay, macallinka waan la hadli, berrina haddana complain buu keeni oo ma joogsanayo. Markaa ha ku dayanina ardaygaa, horboodina, wax alla wuxuu sheegaya maya ka dhah, dhagtaba dhagtaba dhalaq ha u siinina. Markaa bal sidaa loogu dadaalo, ilmahana aad ha looga taxadaro. Waxbarashada Qur-aanka welibana ugu fiican, waa waxa dhow aakhirayna anfici doona, adduunka waa laga tegayaa. Markaa sidaasaan ugu baraarujinayaa macallimiinta, iyaguna way mahadsan yihiin maadaama maantaas ku kaana keenteen. Aad iyo aad baan inugu hambalyaynaynaa. Sidaan si ka fiicanna ha lagu dadaalo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa hooyooyinka qayb ka laba hooyo ayaan mikrofoonka siinayaa insha Allah. Meeshoodaanay soo istaagayaan, halkaasaan ugu geynayaa.
Ifraax Axmed Aadam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo ardada iyo dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isugu nimid munaasabad khayr badan, munaasabad la isugu imaado mida ugu wanaagsan, kalaamullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaan isugu nimid. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Hooyooyinka ilmaha u qalin jebinayaan gaar ahaan waan u hambalyeynayaa. Annagana insha Allah waan idinku xignaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo inta hartayna. Intaasna ma ahan oo insha Allah way sii wadan doonaan ciyaalku. Ciyaalkaan u ducaynayaa, Ilaahay hanoo barakeeyo ilmaha, qur-aankana Allah ha u fududeeyo. Macallimiinteenna dugsiga Khaliil Alxusrina aad bay u mahadsan yihiin. Muddo gaaban bay jireen, waxaa weeyaan muddadooda aad bay ugu wanaagsan yihiin intaan ka arkay iyo ubadka intaan ka arkayba. Ilaahay ha barakeeyo, muddo badan jira ayaan leenaha, waan u ducaynaynaa macallimiinteenna, khayr Allaha siiyo, ubadkana qur-aanka Allaha u fududeeyo. Waalidiinta gaar ahaan hooyooyinkana waxaan leeyahay, adinkaa ilmaha gacanta ku haya oo mas-uulka ah, ilmaha inaad ku dadaashaan baan idinkula dardaarmayaa. Ilmaha nadaafadooda, waqtigooda ay dugsiga imaanayaan inaad ka dadaashaan, oo ilmaha iyo macallinkaba adinkaa u dhexeeya oo hooyooyin ah aad ilmaha ku dadaashaan baan idinkula dardaarmayaa. Aabbo waad aragtaan hadda meeshan inta aabbo joogtay, inta hooyo joogta, inta hooyo joogtaa badan. Aabbihii waa mid maqan oo waddankii ka maqan, mid jooga oo shaqo tegay. Adinkaa ilmihii sida aan markhaati ka noo haddaba aad aragtaan u badan oo meesha jooga hooyo iyo aabbaba u ah. Ilmaha inaad ku dadaashaan nadaafadooda, waqtigooda ay dugsiga imaanayaan, waxa ay macallinka kala kulmaan, sida ay wax u baranayaan, wax walba inaad ilmaha ka warqabtaan insha Allah. Aaqarihi adduunba ilmaha waana la weydiinayaa, annagaa dhalnay, Ilaahay ka sokow adduunkaan annagaa keennay. Inaan ku dadaalno oon ka warqabno say wax u baranayaan iyo xaaladooda o dhan ba annagaa noogala baahan yahay. Waan u mahad celinayaa in badan macallimiinta iyo waalidiintaba. Mar labaad hambalyaan leeyahay ciyaalka qalinjabinaya iyo waalidkoodba. Annagana Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeya awlaadda, qur-aankana Allaha ku xafido oo u fududeeyo maskixiyan. Hooyooyinkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, ilmihiina ku dadaala nadaafadooda, waktigooda. Iskoolka waan ku dadaalnaa, 10 saac baan kacanaa, waan u labisnaa, baskaan saarnaa intaan la soo degno xilliga. Haddana 5-tii markuu soo noqdo waa inaad ku dadaasho inuu dhaqsado, uniformkii iska bedelo, dugsigii u labisto, uniformka dugsigoo nadiifa uu xirto, dugsigii uu aado. Muddadaas yarta oo uu haysto uu ka faa'iidaysto kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Hooyadaa looga baahan yahay hadday joogto iyo hadday maqan tahaba inay xoogga saarto. Hooyooyinkana intaasaan kula dardaarmayaa. Macallimiinteenana waa u mahad celinayaa, culummada iyo dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay markaska iyo culimmadiisa iyo macallimiintiisaba hanoo barakeeyo. Waan idin salaamayaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaan isugu nimid ajri xasanaad Allah naga siiya insha Allah.
Haye, waxaan ku xijinayaa hooyo Hodan Faarax Salaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa marti sharafka, culummada, macalimiinteena sharafta leh, ardayda, waalidiinta kasoo qayb galoo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay aniga wax badan halkan kama jeedinayo, Ilaahay awooddiisay ku ahaatay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta waa mahadsantihiin, waa soo dadaasheen, dadaalkiina sii laban laaba. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo in laysla jiro. Waxaa la yidhi gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Inaan macalimiinteena la shaqayno, inaan ka warqabno, inaan garab siino haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii marka waalidka iyo macallinku isla socdo, miro wanaagsanaa soo baxaya. Quruxdan hadda muuqata mid kasii qurux badan ayaa soo baxaysa haddii laysla shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay aan isla shaqayno, aan isla soconno, aan dugsigeenna iyo ardadeenna ku dadaalno. Gaar ahaan waxaan leeyahay hooyooyinka. Hooyooyinka waxaa waaye meel kastaba horta Ilaahay awooddiisa waaye, laakiin hooyada ayaa aada uga soo muuqata. Aabbayaashana ma ahan inay leysiyan yihiin, Ma ahan run ahaantii laysiyin, way noo maqan yihiin. Waxa aan ku qurxoonnahay annagu ku soo muuqanaa waa iyaga madaxooda. Alxamdulilah, Ilaahay mahada ka gaarto. Waxaan leeyahay hooyooyinka, gaar ahaan dugsigeena, annaga hooyooyin ahaan aan kusii dadaalno, aan macallimiinteenna ogaano, aan dugsiga nadaafadiisa aan ogaano. Sidoo kaleeto roogagoo kaleeto, nadaafadii hoose hooyaa ogaan karta run ahaantii cunugu wuxuu u baahan yahay ama dugsigu u baahan yahay. Maalin kasta waa imaanaa, waa aragnaa. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii Ilaahay idmo aan iska kaashano oon iska weydiino, wax aan dhahno: maxaan u baahannahay maanta, xagee wax ka qabanaa, muxuu dugsigeenu u baahan yahay? Run ahaantii haddeertaan waxyaalo badanaa jiro. Guryaha annaga hadda aan joogno, bishiiba waxaa laga yaabaa inaan laba jeer rooga bedelano oo mid laalaabano, midna aan goglano. Dugsigeenu wuu cusub yahay run ahaantii, wax wanaagsanna wuu soo saaray. Inta uu jiro iyo tayadiisu wax lays agdhigi karo ma ahan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan caawino, aan hoos annagu dugsigeena usii ogaano. Haddoo kale waxaan u baahannahay, macallimiinta way dadaalaan, kheyr Allaha siiyo, laakiin mar kasta waxay ayagu ay hadda samaynayaan iyo waxa dugsigu u baahan yahay waxyaalo badan aysa awoodinaa jiro. Marka annaga waalid ahaan waxaan leenahay, annaga waxay naga codsadeen iyo waxay noo soo gudbisteen ayaga ma ahan, laakiin annaga waalid ahaan iyo waxa ilmaheena u baahan yihiin, ilmaheena waxay u baahan yihiin meel wanaagsan inay wax ku bartaan. Haddana kalaamulaahi aa lagu baranaaho, wax lamida oo ma jiro. Marka waxaan rabi lahaa aniga hooyooyinka gaar ahaan aan iska kaashano, aan ka wada hadalno sidaan shaqadaas hoose, sida roog beddelka. Waxaa jiro waxyaalo musqusha lagu hagaajiyo ama musqulaha lagu bedelo, rooga lagu bedelo. Annaga aan iska kaashano walaalayaalow. Marka waxaan dhihi lahaa hadal badan ma hayo, aan taas ayaan aan rabi lahaa insha Allah inaan iska kaashano oon ka wada hadalno oo aan dhahno hooyooyin ahaan aan iska kaashano oon hoos aan uga wada hadalno insha Allah. Hadday walaalahan joogi karaan, waxaan leeyahay aan maantaba inoo dhaafine walaalayaal, taas aan kasii hadalno insha Allah. Kheyr badan aan idiin rajeynaya walaalayaal. Shukran, jasaak Allah.
Insha Allah waxaan soo dhoweynayaa culummada, waa dowrkii culummada. Sheekh Cabdullaahi Cali baan ku bilaabayaa, imaamka Masjid Shaafici. Falyatafadal sheekhana.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa meeshan isugu keenay xaflad qur-aanka ku saabsan innagoo isugu nimid. Aad iyo aad baan Ilaah ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Meelaha ugu qaalisan ee laisugu yimaado ayay ka mid tahay. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada dhammaantood waan mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Runtii meeshan dadaal baa ka muuqda. Wacdigii hadda rabay in aan jeediyo, ardadii baaba inoo jeediyey oo ina wacdiyey, si fiican bay inoo wacdiyeen. Marka macallimiinta khayr Allaha siiyo, dadaal badan bay muujiyeen. Dadaalkay qabteenna carruurta ayuu ka muuqdaa, maxaa yeelay ilmuhu waxay inoo akhrinayeen ciyaar laguma baranin, waa wax lagu dadaalay oo la baray oo macallimiinta juhdi ay geliyeen. Marka taasay ku akhrinayeen, waxay akhrinayeen wax maaragtay iyagoo iska barteen ama lagu soo dejiye ma ahayn. Marka insha Allahu tacaala macallimiinta dadaalkooda halkaasaan ka garanaynaa. Baaraka Allahu fiihim, Allaha barakeeyo iyo waalidiinta labadaba. Intaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waalidiinta laga rabaa macallimiinta inay la shaqeeyaan oo qur-aanka ilmaha ay la baraan oo xushmeeyaan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, cunug baa la soo dilaa la yidhi, macallinka show iskuulkaa soo garaacay. Marka waalidka wuxuu arkay, ninkii wuxuu arkay, aabbihii wuxuu arkay ilmihii oo waxoogaa nabar ku yaallo. Markaasaa wuxuu yidhi, macallinkii nabarka ku dhuftay inaan garaacaan rabaa, iigee. Markuu soo raacay ayuu iskuulka afka kaga soo shubay. Markaasaa wuxuu yidhi, xageed ugu wadaa? Markaasuu yidhi, iskuulka, macallinkii iskuulku ahaa. Warka qur-aankaan moodaya celi buu yidhi. Ma arkaysaa, midka qur-aankaan moodaye macallin iskuul ma garaaci rabee, ina soo celi buu yidhi niyo. Ma arkaysaa, halkaa waxaad ka garanaysaan macnaha qur-aanka inaan la ixtiraamin oo qur-aanka iyo ixtiraamka inaga mudnaa inaan meesha aan la qabanin ayaa laga garanayaa. Marka macallimiinta in lala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay oo loo dadaalo. Anu macallin baa nin badan soo ahaan jirayoo nidaamku sidaya waan garanayaa. Macallimiinta xataa runtii maantuna halkaasay fadhiyaan, ilmahay wax barayaan, Shaqo adag weeye. Marka shaqada iyadaa in loo ogaado ayaa fiican. Wax yar baa carruurta laga qaadaa, saan ogahay. Waxa yarka ah badanaa waalidiinta badankood macallimiinta way ku dhibaan, oo maanta o dhan ilmaha waa la celin, lacagtii keen, markaas haddana la soo celin. Marka waxaa loo baahan yahay macallinku, macallimiintu halkaas fadhiyaan maanta dhan, idinkay idiin fadhiyaan oo ilmaheenay wax barayaan. Haddii ayna ma halkaa ayna macallimiintu fadhin lahayn, ilmaha wax bari lahayn, carruurteennu maanta sidaa mayna waxay akhrinayaan u akhriyaan. Marka saa daraaddeed macallimiinta in loo dadaalo ayaan anu aada ugu boorinayaa. Waxa yarka ah ee waalidiinta ay ka qaadaan in wax lagu dara ayaa la rabaa, wax loo sii garto. Bal waxa yarka ana aan lagu dhimin oo la siiyo say maaragtay. Waxaa weeye waxaa laga rabaa guryahay degan yihiin, masruuf baa laga rabaa, waxbarashaa laga rabaa. Arrimaha iyada ah ilmaheena waxbarashadooda maslaxadooda ku jirta. Marka arrintaa waalidiinta aad baan ugu boorinayaa in qof walba isagoo isgarto ayaa loo baahan yahay. Ilmaha in laynoo soo dira ma aha, waa macallimiintu inoo soo diraan. Waa in annagu bishu markay dhammaato isgaranno oo xil isa saaro oo nidhahno macallinkii maanta halkaa fadhiyey wixiisi in laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Marka iyada intaas waa dardaaran ardada. Macallimiintuna waxaan kula dardaarmayaa ardada inay u dadaalaan oo daacad u noqdaan. Runtii macallimiinta khayr Allaha siiyo. Magaalada meelo kalena waxay ku dhegayeen, haddana meesha 8 bilood bay joogaan. Meeshay joogaanba sumcad fiican bay ku lahaayeen oon kaga warqabnay. Khayr Allaha siiyo. Xaggaana ilmaha si fiican bay wax u bari jireen. Haddana wayba ka muuqataa intii yarada meesha joogeen carruurta siday qur-aanka u akhrinayeen iyo ducooyinka iyo axaadiista nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Intaasi waa xagga dardaaranka macallimiinta iyo waalidiinta. Ilmaha haddii waxoogaa nabar iyo ay ku dhuftaan oo la garaaco, siduu sheekhu xadiis sheegayey, waxaa loo baahan yahay laysma weydiiyo. Ma arkaysaa, il haddaan laga ridin oo meel xun lagu dhufanin, yacni wax dhiba ma leh. Ilmaha waxoogaa haddii la xanuujiyo ha ka xumaanina. Macallimiinta maaragtaayey annaga intiina la garaaco oo macallimiintuna garaacaan yaa waalidiintuna noogu dari jireen. Ma arkaysaa, markaan maanta macallinkii baa idinla yidhaaho, waalidkuna waa noogu dari jireen. Marka iyadaa ma arkaysaa, marka macallimiinta waxaa weeye hadda hadday ilmaha waxoogaa yar ku dhuftaan, waalidiintu waxay leeyihin macallinkiibuu garaacay, ilmihii bay dilayaan, kanay samaynayaan. Ilmaha haddaan la xanuujinin oon wax la barin, dee wax ma baranayaan. Waa inay carruurta cabsato, macallimiintu waxoogaa ay xanuujiyaan, laakiin dil weyn oo barariya ama meel xun ka rida in lagu dhufta ma aha, diintuna ma ogola. Wixii diintu aan ogolayn macallimiinta iyagana looma ogola, laakiin wixii yaroo ilmaha la xanuujinayo in laga hadlo ma aha. Baaraka Allahu fiikum. Taana waan ku darayaa. Anugu meelaha waxoogaa dugsiyadu ay u baahan yihiin baan garanayaayo aan idinku baraarujinaya. Marka iyadaa intaas waa intaas. Waxaan yar baan ku daray, waan soo gaabinayaa. Qur-aanka fadligiisa carruurtii baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari uu soo saaray, Cuthmaan binu Cafaanna uu wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tacallama khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan dadka qur-aanka bartay haddana dadka sii bara. Marka waa macallimiinta, qur-aankiina way barteen, dadkiina way sii barayaan, soo ma? Xadiisku iyagu ku dhacayaa, toos oogu dhacayaa, macallimiinta ku dhacayaa. Qur-aankiina way barteen oo waaba macallimiin, ardadiina way barayaan oo waa kuwan hadda ilmaha qur-aankii iyo xadiistii iyo qur-aankii iyo ducooyinkii iyo anaashiiddii iyo carabigii iyo wax walba bara wey. Marka saa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan dadka qur-aanka bartay dadkana sii bara. Marka taana qof walba ku dadaal. Khayrunaas haddii lagu weydiiyo dadka ugu khayr badan, waxaad dhahaysaa macallimiinta. Haddana Soomaalida qaarkood waaba la ihaanaystaayo, macallin dugsi maxaan kala hadlayaa baa laleeyahay. Ma arkaysaa ya? Marka dugsiga macallinku isagaa dadka ugu sarreeya. Wakhtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam nin aan qur-aan aqoonin jago looma dhiibi jirin. Ma arkaysaa, dadka qur-aanka yaqaana ayaa jaga loo dhiibi jiray. Haddii imaam laga dhigayo, nin qur-aan yaqaana laga dhigi jiray. Haddii gobernatoore qof laga dhigayo, qur-aanku nin yaqaana laga dhigi jiray. Haddii wasiir laga dhigayo, qur-aanka inuu yaqaanaa shardi ahaan jirtay. Laakiin nin aan qur-aan aqoonin oon diin aqoonin, islaamku mas-uuliyad ba uma dhiibin jirin. Ma arkaysaa, maantana mas-uuliyaddeenna waxaa laga ilaalinayaa dadkii qur-aanka yaqaanay iyo wadaadadii iyo culimmadii. Marka maxaa laga helay hee? Ya waa la gubtay, wakaa la degi la'yahay. Marka nabiga calayhi salaam, Cumar binu Khadaab wuxuu soo dhoweyn jiray ragga qur-aanka yaqaana. Xataa dadku hadday dhintaan Oo shuhadada markay dhintaan, nabigu wuxuu dhihi jiray: "Qur-aanka yaa yaqaana?" Waa markii xataa la dhintay. Noloshana wuu ku kala hormariyey nabigu, geeridana wuu ku kala hormariyey. Wuxuu dhihi jiray ninka dadka qur-aanka badan marka hore ha la aaso, iilka ha la geliyo, xabaasha ha la geliyo, iyagaa fadli badan. Marka shuhadada iyagooda shuhadada fadli badan, dadkii qur-aanka yaqaano marka hore ha la aaso, qabriga ha la geliyo, kadibna kuwa kale ha la geliyo, buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay daliil u tahay dadka qur-aanka yaqaano fadliga ay leeyihiin iyo inay ummadda ka sarreeyaan. Cumar binu Khadaab nin baa maalin u yimid oo markaasaa wuu canaantay, isagoo caadil lahaa buhi, cadaalad ma tihi? Markaasuu aduu xanaaqay. Markaasuu wuxuu damcay ninkii inuu ciqaabo. Wasiiradiisii nin ka mid aho qur-aanka yaqaana ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, in Allaha qaala linabiyihi khud ilcafwa waamir bilcurfi waacrid min aljaahiliin, ina hada min aljaahiliin," buu yidhi. Ma arkaysa Cumarna inuu ninkii ciqaabu rabay, aad buu u xanaaqay, waayo wuu aflagaadeeyey. Cumar markuu ninkii aayadda ku dul akhriyey, wuu qaboobay. Ma arkaysaa? Marka wasiirka fiican madaxweynaha xataa wuu toosinayaa oo wuu hagayaa oo qur-aankiiba u sheegaya oo xadiiskiiba u sheegaya. Ma arkaysaa? Cumar marka waa qaboobay marka aayadda lagu dul akhriyay, cadhadii waa ka ba'dayba. Marka raggii u dhadhawaaya ag fadhiisan jiray, soo dhaweyn jiray, kulli dadka qur-aanka yaqaana ayay ahaayeen. Dad hadduu meel u dirayo nabigu iyo qur-aanka yaa yaqaana, ninkaasaa madax. Wiil yar baa nabiga alayhi salam dad buu meel u diray, wiil yar ayuu madax oga dhigay oo qur-aanka yaqaanay, iyuu salaada imaam oga dhigay. Wiilkii baa dadkii tujiyey. Wiilku hal maruu hoosta ku qabay, rag waaweyn buu tujinayaa. Marka markuu sujuudo, cawradiisi baa marka bannaanaanaysa. Markaasaa waxay dhaheen haweenkii: "War dabadi qaarigiina dabadiisa naga qarsada, niman yahow." Ma arkaysaa? Ya wiil yar maaragtay oo hal maro qaba, halka ayaa gaadhsiiyey inuu dadkii hormaro, qur-aanka gaadhsiiyey. Ma arkaysaa? Marka qur-aanku saasuu u fadli badan yahay. Ina lilaahi ahlan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ehli buu leeyahay, dad buu leeyahay khaas ah. Wa ahlullaahi ahlu lqur'aan, ehelka Ilaahay waa dadka qur-aanka yaqaana ee khaaska ah. Ma arkaysaa? Marka qur-aanka in saa loo dadaalo oo saa loo ogaadaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aanka akhriskiisa tijaaro raabixa weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, wa aqaamuu salaad, salaadana ooga, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, sadaqadana kor iyo hoos u bixiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ganacsi marnaba aan lagu khasaaraynin ayay rajaynayaan oo helayaan oo jannadu ugu weyn tahay. Marka qur-aanka akhrintiisu waa tijaaratan lan tabuur waaye. Marka macallimiintu waxay dadka barayaan waxyigii iyo asalkii qur-aanka Ilahay inoo soo dejiyey ayay dadka barayaan. Marka qur-aanka in la qabsadaa loo baahan yahay, in laisku xukumaa loo baahan yahay, in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Qur-aanku ama xuju inagu noqonaya ama inaguna dacweynaya qiyaamaha. Nabigu wuxuu yihi: "Alqur'aanu xujatun laka wa calayk", ama aduu ku dacweyn doonaa ama aduu kuu dacwoonaya. Marka aan ku dhaqanno, aan ku camalfallo. Maasha Allah, dumarku way xijaaban yihiin, aad baan ugu farxsannahay, xataa waa wada indhashareeran yihiin badankood. Marka waa khayr weyn arrinta iyada ah, waa wax lagu farxo weeye. Dacwadii midhaheeda ayaa muuqata. Dumarku berigii hore way iska qaawanaan jireen oo maro khafiif iyo waxbay xidhan jireen. Hadda magaalada markaad aragto waa la wada xijaaban yahay. Carruurtii gabdhihii yaryaraabaa xijaaban, dumarkii weynaabaa xijaaban. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa ugu xijaab fiican adduunka, ayagaa ugu diin badan. Marka taa ha ogaadeen, xataa waddamada Carabta qur-aanku ku soo degay waxaa ka xijaab fiican haweenka Soomaaliyeed. Marka maasha Allahu tacaala, waa arrin aan aad ugu faraxsanahay oon ku faano weeye, wax lagu faano lagu farxo weeye. Marka khayr Allaha siiyo. Haddana intay wadaadda noqdeen gabdhihii iyo carruurtii u guntadeen oo ilmihii ayagaa diintii baraya, ayagaa tarbiyeynaya, ayagaa macallimiinta la xidhiidhaya, ayagaa hawshii haya. Marka mas-uuliyaddii badanka dumarka haya, khayr Allaha siiyaan leeyahay. Raggii waxaad moodaa xataa dukaamadii dumarkii baa gadaya. Marka dumarkii, maasha Allahu tacaala, idinka hadda bulshada ugu nafci badan, khayr Allaha idin siiyo. Ilmihiina ku dadaala, tarbiyaysta, qur-aanka ku tarbiyeeya.
Soo dhowow sheekh, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Culummada waxaa u hadlay Sheekh Cabdullaahi, wax runtii uu dhaafay ma jirto.
Keliya xafladaha sidaan ah waxaa loo sameeyey sida badan waxa weeye waxa meesha lagu haayo in lasoo bandhiga oo dadweynaha la tusiyo. Xafladaha sidoodaba sida badan sidaas wey, noocay ahaanayama ha ahaadeena. Maanta waana la tusay waxa ka jira dugsigan ama madrasadan Khaliil Alxusuri, waxa lagu akhriyo waana la tusay. Wax badanna way sii laaban yihiin oo dee markii maxaan ku ridaa shahaadooyin baan arki hayaa. Marka runtii sidai culummada iyo dadka waalidiinta ahay oo mar hore hadleen ay sheegeen, meeshaan waan u begsannahay. Haddii xafladaha howshooda ay bandhig ahayd, waa lasoo bandhigay. Haddii nahay dadkii akhriska ku jiray oo xaqligan asama ama sectionkan ku jiray haddaanu nahayna, waanu u bogsannahay. Carruurta waxaa ka muuqatay farta in ay barteen, akhriska ay barteen, xitaa sida la sheegay ay languagekii iyo Soomaaliga oo luqadii maxaan ku rahaa mother tongue ay barteen oo ay ku fasirayeen, ayadoo lii sheegay qeyb badan oo iyaga ka mid ah inay dibadda ka imaadeen, haddana af Soomaaliga bay si fiican uga hadlayiin oo tarjamada iyo tafsiirka bay si fiican u fasirayiin. Aqoon baa maxaan ku rahdaa meesha ka muuqato. Marka waan u begsannahay, waan u duceynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku khatimayaa labadayda daqiiqa intay iga dhammaanin. Macallimiinta sida hore loo sheegay qeyb baan garanayaa aniga. Siduu Sheekh Cabdulaahi sheegay, waa rag aan xagga ku naqaanay oo magaalada aan ku naqaanay oo aad iyo aad u fiicnaa. Waxaa ka mid ah ninka mudiirka ah. Mar buu ila soo xiriiray, ma aanan garanaynin, waan ka cudur daartay. Yacafi aan irniyow, kuma maxaan ku ridaa kuma garanaaye. Ayaan dambax waxaa lii sheegay in uu maxaan ku ridaa meel ay culummo joogtay ugu sheegay oo la yidhi maxaan ku ridaa ninkaasaan saaxiibo aheenay oo mana imaadin. War waa keen ninka? Ninka waa Sheekh Saciid aa la yidhi, Macallin Saciid weeye, ninkii halkaas akhrin jiray oo carruurtaada macallin ku ahaani jiray waabaa la yidhi. Markii aan raarraadiyo on yidhi warniyo waxaad yeeli nin balaaye ahaa tahee, nin deel hoos kaale ama tihidi, waan ku imaanaya. Sidaasaa maxaan ku ridaa xafladda ugu soo qayb galay. Marka macallimiinta kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay isaga oo kaleeta yihiin. Waa dadkaas hadda ay ka muuqato oo 8 bilood 9 bilood dadka soo saaray. Laga yaabo ardayda qaarkood in markii hore ay meelo soo mareen, laakiin inay haddana sidaas wax u itqaaniyaan oo sidaas wax ay u sugaan oo sidaas ay maxaan ku ridaa iskugu nidaamsan yihiin ayaanan wax loo dhiga aanan lahayn. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad iyo aad ayaan maxaan ku ridaa ula dhacsannahay. Baarakum Allahu fiikum. Waalidiinta hadlay si fiican bay u hadleen. Xaajigaan marka hore la yaabsanaay oo aan lahay maxaan ku ridaa nin cajaa'iba weeye, gabdhihii baaba ka sii daray wacdigoodii iyo waanadoodii iyo maxaan ku ridaa yacni siday dugsiga u garab taagan yihiin. Tii hore aan la yaabsanaay maasha Allah aan lahay, tii dambaa ka sii dartay. Marka dugsigan insha Allahu tacaala sayakuunu lahu sha'nun. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Dee waana sheegnayoo ninka muqadimka ahna daqiiqada buu noo qabtay, wuu ogaayey. Xataa waxyaabaha aan la dhacsanayo waxaa ka mid ah maamulka xafladda sida ay u socoto, in maxaan ku ridaa dadka qaarna loo badi daqiiqadaha si ay wax kasta oo muhiima uga hadlaan, dadka dambena daqiiqadaha loo gaabiyey ayagoo waqtiga ilaalinaya. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazahu Allahu khayran. Doctorka aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaa jira Mudalat almadaaris alqur'aaniya fi Nairobi, urur dugsiyadoo dhan ku midaysan yihiin oo Nairobi ka jira, Kenya oo dhan ka jira. Qaybteenna Islii Sheekh Jiiriya maamula. Waxaynala joogaa guddoomiye ku-xigeenkii Asheekh Cali Xaydar, waxaynala joogaa alamiin alcaam, xogayaha guud, Asheekh Cabdulqaadir Wacdi. Marka Sheekh Cabdulqaadir baan soo dhoweynayaa, kabacdina Cali Xaydar buu soo dhoweynayaa, waa soo gebagabaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa waktiga oo yar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gala xafladdan ay ka qalin jabinayaan arday Qur-aanka Kariimka ah xifdisay oo dhammaysay iyo arday kitaabadii iyo qiraa'adii maarata dhameeyeen, oo runtii dee waxay soo bandhigeen waynu isla wada arkaynay. Soomaalina waxay dhahdaa Sadar muuqda su'aal ka dhan waxa halkaas lagu soo bandhigay waynu wada arkaynay. Aad baanan ugu faraxsannahay maanta xaflad noocan camal ah inaan maarata sidii aan imaano. Aad baan ugu faraxsannahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, dugsigan Khaliil Alxusari waxaa weeyaan waa dugsi hoos yimaada dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka ee dalka Kenya ee inagu gacanta ku hayno. Waynu ka warhaynaa waxa ay barayaan iyo dadka yihiin, aad baynu u naqaanaa. Dugsiga ay ilmaha keensateen waa dugsi sharciyeysan oo xagga maarshadiga wasaaradda meel kasta waa la wada ogyahay. Ma ahan dugsi jini jini maaha. Marka waxaan leeyahay, haddana waxaan soo dhaweynayaa waktiga maarshadiga. Waxaan arkaa shahaadooyin la diyaariyey, salaadii way dhowdahay. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa chairmankii Madallatul Madaaris, dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka ee dalkan Kenya oo dhan ayaa maanta inala joogo. Bwana Cali Xaydar, soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوفنا الكرام، علماءنا الأفاضل، آباء والأمهات، الطلبة والطالبات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب إلهي بما سبحانه وتعالى allihii isku keena keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan culummada sharafta mudan, run ahaantii dakaatirada iyo culummada dhammaan. Sheekh Cabdulaahi Cali Taraar, haddaanan qaldanayn magaciisa iyo macnaha maxaa la dhahayey, waxaa maqli jiray ama imaan jiray anigoo yar xaafadda Section 3. Aad iyo aad uu mahadsan yahay Doctor Daa'uud, waa dakaatiradeenna. Khayr Allah siiyo dhammaan waalidiinta, waa soo dhoweynaynaa. Dugsiga qiimaha badan ee Markaz Alxusari, Khaliil Alxusari ee xaafaddan Section 3, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in loogu yeero xafladdan qiimaha badan. Annaga ayay sharaf noo tahay inaanu ka soo qayb galno xaflad noocaan oo kale ah lagu weyneynayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waanu ku shukri celinaynaa madrasada iyo markaska intaba, waalidiinta run ahaantii aad iyo aadaan ugu shukri celinaynaa ee brograamkan ka shaqeeyey, soo dhoweeyey, ardada gadaal ka taagnaa. Mar walba aan macnaha ardaygu qur-aanka ma dhammayn karo haddii aysan hooyo ama aabbe macnaha gadaal u ka taagnayn, oo markuu seexdo ama uu yara xanuunsado bana dhoolka ku soo rida oo gadaal u soo wada oo gadaal ka soo riixa. Marka aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin waalidiinta. Waxaana ka garan kartaa macnaha dadaalka waalidku. Waalidka markii uu canugu iska seexiya ama barnaamijyada kala aada ama macnaha maxaa la dhahayay eeraboorka u wada ama xaflad fulaan u wada iyo wixii la mid ah oo dugsiga ka maqan iyo midka aanan maalin ka maqnayn waa kaafi kala dheeri waayo. Marka waxaa laga yaabaa midna inuu 8 bilood ku dhammeeyo, midna 2 sano uu la fadhiyo weli. Waana la arkay, wax badanoo la arkay waay oo dugsiyaal fara badan ay ka dhacday ayaanu u taagannahay. Marka waxaan leenahay waalidiinta waa ku mudan yihiin waana ku ammaanan yihiin. Macallinka ma dhammayn lahayn 8 bilood haddii aysan waalid gadaal ka taagan uusan jiri lahayn run ahaantii. Oo canuga si walba u fiican yahay, u wanaagsan yahay, hadduu dugsiga ka maqan yahay, cashirkii loogu talagalay uusan qaadanin, waxaa waaye way adag tahay in uu wakhtigii loogu talagalay ama loogu xadiday uu ku dhammeeyo Qur-aanka Kariimka. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u shukri celinayaa ardaydan quruxda badan ee hor fadhisa ee run ahaantii maantay ka qalin jabiyey Qur-aanka Kariimka ah, qur-aankana ku dhameeyey 8 bilood. 8 bilood maalintii waa inaad qaadatay hal maqro camal, soo saas maaha? Bimacnaa ninka 8 bilood ku dhameeyey maalintii waa hal maqro, waa laba beji bar. Marka si mchezo ciyaar maaha, waa niman dadaalay, waa ku mahadsan yihiin. Xaflad iyo macnaha maxaa la dhahayay shahaado iyo waxba badan in la siiyo ay mutaysteen, caawa cashe oo special la siiyo iyo wixii la mid ah iyo brograamyo fara badan loo habeeyo waalidka laga rabaa midaas biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Sidoo kale kuwa yararka ah ee yaryarka ah ee dhameeyey qiraa'ada iyo kitaabada, ayakana waa ku mahad celinaynaa. Dhammaan ardayda dadaalaysa ee macnaha maxaa la dhahayay wakhtiga kooban ku soo dhameeyey qur'aankii iyo qiraa'adihii iyo kitaabadii intaba, aad iyo aad ay run ahaantii u mudan yihiin in la bogaadiyo oo macnaha maxaa la dhahay la sharfo oo daraaddood xaflad loo qabto la iskugu imaado, waa mudan yihiin. Sidoo kale macallimiinta qiimaha badan ee dugsigan Markas Khaliil Xusari ee dhammaan culimmadii ay ka sheekaysay kana hadashay barnaamijkooda, ayakuna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay una mahadsan yihiin. Dadaalkooda iyo barnaamijkooda iyo takhtiidkooda iyo macnaha maxaa la dhahay balaanka ay sameeyeen hadduusan jiri lahayn, macnaha waxaan rajaynayaa 8 bilood laguma dhammayn lahayn. Marka waa dadaaleen, waxaanu leenahay meesha ka sii wada. Next time intaan iyo in ka badan inaad noogu yeertaan oo nagu soo dhibtaanaan rabnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldegdab shidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaane meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an, guusha waxanoo horseeda galladaasi waa qalin, intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan gaawagiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyne iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزلون. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأولون. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأولون. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيلون. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخضلون. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزلون. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ري الأنهلون. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهملون. والنار يصلاها الشقي بحكمته، وكذا التقي إلى الجنان سيدخلون. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارره هناك ويسألون. هذا اعتقاد الشافعي ومالكي وأبي حنيفة ثم أحمد ينقلون. فإن ابتدعت سبيلهم فموفقون، وإن ابتدعت فما عليك معولون.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تمسك بالذي أوحي من الرحمن مستورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا، فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجوفي، وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا، إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا، فخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان متجورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebayunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan.
Haa ka daalin uu dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uuda sooway in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran hurdadii ka cagnayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال كذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخلين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه بلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنظرين.
Healthgate Hosbital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo.
Waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hosbital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. War farxad leh, markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo carruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macallimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.